Munaasabadan casho sharafta oo wasiirka wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha Somaliland Boos Mire Maxamed uu sameeyey labada kooxood ee iskugu soo hadhay tartanka kama dambaysta ah ee dhex marayay degmooyinka magaalada Hargeysa, islamarkaasina ay iskugu soo hadheen tartanka finalka kooxaha matalaya degmooyinka Ibraahim Koodbuur iyo Axmed Dhagax, ayaa waxaa kasoo qayb galay wasiirada wasaaradaha amuuraha gudaha, xiriirka golayaashii arrimaha dastuurka, wasiir ku-xigeenada wasaaradaha warfaafinta iyo maaliyadda, la taliyaha madaxweynaha arrimaha bulshada, barsaabka gobolka Murujeex, maayir ku-xigeenka caasimadda, wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha iyo agaasimaha guud ee wasaaraddaasi dhalinyarada ciyaaraha. Ugu horeyna munaasabadda waxaa ka hadlay xubno ka tirsan wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha. Geestooyinka hadallada waxaa soo dabamaray maayir ku-xigeenka caasimadda Hargeysa Cabdicasiis Maxamuud Xaashi, barasaabka gobolka Murujeex Jaamac Xaaji Axmed Cabdi, la taliyaha madaxweynaha Somaliland ee arrimaha bulshada Cabdiwaaxid Cabdiqaadir Cabdiraxmaan, wasiir ku-xigeenada wasaaradaha maaliyadda iyo warfaafinta iyo weliba wasiirka wasaaradda xiriirka golayaasha. Waxaana kamid ah hadaladoodii.
Guddoomiyeyaashii degmooyinka caasimadda Hargeysa iyo tiimamkii aa ka soo dhex baxdeen labadiinaa tiim ama labadaa degmo, sideedda degmo, lixdii degmee kale iyaguna ka soo qayb galay, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Labadiinna soo baxayna aad iyo aad baan idigu mahadnaqaynaa.
Dhallinyaradu waa xooggii qaranka, waa cududii dalka, waa madaxdii berrito. In la dhiirigeliyo oo dhammaan waxyaabaha ay u baahan yihiin, hadday yihiin garoommada iyo hadday yihiin agabka ciyaaraha, in laysgarab taago waa dardaaranka mar kasta uuna siiyo madaxweynaha qaranku.
Waxaan soo jeedin lahaa habeenka habeen dambe markay ciyaaruhu socdaan, reer Axmed Dhagaxna inaanu xaggan xaafadda lagu martigeliyo Ibraahim Koodbuur, reer Ibraahim Koodbuurna ay Axmed Dhagax u hoydaan oo lagu martigeliyo, si ay u walaalnimada iyo isdhexgalka iyo isjeclaanta ay u timaado. Waxaan rajaynayaa Jimcaha haddii la yidhaahdo idinkoo isjecel oo saaxiiba ah inaad garoonka soo gashaan, sidaasoo kale idinkoo saaxiiba oo isjecel oo walaalaana inay ciyaartuna insha Allahu tacaala inoo dhammaato.
Waxaan idin hambalyeynaya bahasha waa caddaan iyo madow kubadii maalinta Jimcaha dee qolada laga badiyana haneeya.
Soo gaadheen waxaa cad inay kooxina kaalinta koowaad geli doonto, kooxina ay kaalinta labaad qaadan doonto.
Sheegayaa oo idinkula dardaarmayaa, anigoo ku rajo weyn inaynu gaari doono orodada, hadday yihiin orodada maratonka ahee dheer iyo kuwa xufta labadaba. Somaliland adduunka caan bay ka tahay, waxayna ku leedahay xidigo sare oo ay ka mid yihiin Jaamac Karaaciin, Cabdi Bile, Mo Faarax iyo qaar kaleba.
Wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland Boos Mire Maxamed oo goobta ka hadla ayaa fariin u diray labada kooxood iyagoo iskugu soo hadhay tartankani finalka ah.
Ay daaran tahay in laydinla sii dardaarmo inaad dhaqan wanaagsan iyo akhlaaq wanaagsan aa kala ku dhammaystirtaan ciyaarta finalkeedii sugaysaan ee maalinta Jimcaha dhacaysa. Tusaale u noqonaya dhammaan dhallinyarada iyo dhallinyarada gobolladoo dhan iyo kuwa Hargeysaba oo ay idigu ka soo hadheen. Waxaa la doonayaa ciyaarta keliya inay maanta waxaad leedihiin intaasoo tiim baa la soo ciyaarteen, intiiba inaad saaxiib wada noqotaan baa la doonayaa, inaad akhlaaq wanaag waddanka u horsetaan baa la doonayaa, in muwaadinnimo keentaan baa la doonayaa. Waxaa la doonayaa inaad qabyaaladda iyo daroogada iyo waxaaba kaga dheeraataan. Dhammaan guddoomiyayaasha xaafadaha degmooyinka, maayirka iyo maayir ku-xigeenka, guddoomiyaha gobolka lagama dhex bixinayo guddoomiye ku-xigeenkiisa ilaa bilow ilaa dhammaad. Waxaan kaloo halkan ugu mahadnaqayaa dhammaan wasaaradda arrimaha gudaha macaa booliiskeeda. Meel walbo ciyaar lagu qabanayo wasaaradda arrimaha gudaha inooma suurta gasheen inaynu sidaan u qabanno.
Ugu dambeynna munaasabadda waxaa hadal ka soo jeediyey wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin oo dardaaran halkaasi ku siiyey labadan kooxood.
Cayaartii sideedda degmo ay soo galeen, wasaaraddu aada ugu soo tacabtay, gunaanadkeeda iyo wanaaggeeda iyo sharafteedu waxa ay noqonayaan inaa, maxaanku dhahdaa, labadiinan timaa si wanaagsan u cayaartaan. Waan idinku hambalyanayna ina ka soo baxdeen. Waa marlabaadka labadiina kooxood ee ka kala tirsan degmada Axmed Dhagax iyo degmada Koodbuur magacyo cayaara ma sidataan, qabyaaladda laguma faano. Waxyaalahan anigu idinkula dardaarmaya caawa waxaa ka mid ah, waxaynu doonaynaa ciyaaraheenna inaynu kicinno, sidii wasiirku ugu sheegay.
Siyaasadda dowladda ee arrimaha dhallinyaradu halkaa la doonayo inay ka soo barbaariso waa dugsiyada, jaamacadaha, cayaaraha ayaynu doonaynaa. Waxyaalaha u qorshaysan wasaaradda waxaa ka mid ah, markaanu Laascaanood uu noogu yimi, in la doonayo garoonka Laascaanood garoomada ugu fiican buu ka mid yahay, in halkaa lagu qabto oo dabadeedna laba sababoodba ay u noqoto dhallinyarada isdhexgelaysa iyo sida aynu doonayno de inaynu marba gobol u tagno loogu cayaaro.
Luqmaan Maxamed Faarax, Bulsha TV, Hargeysa.